Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Allaha u naxariistay, waxaa goorroweed qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ku geeriyooday taliya Suulnuugkaasi oo dhaawac culus uu ka soo gaaray dagaal ka dhacay halkaasi. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dhex maray koonfurta gobolkaasi Mudug ee maamulkaasi Galmudug. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu ka dhacay deegaanka Jeexjeex, halkaasi oo ay saldhigyo kala duwan ay ku leeyihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararka halkaasi ka imaanaya sidoo kale waxaa intaasi kusii darayaan in dagaalkan uu geystay khasaare xoog leh oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Dadka ku dhintay dagaalka waxaa ka mid ah taliyihii guutada.